Soomaaliya waxay yeelatay caasimad ku meel gaar ah, magaalada Muqdishona waa la iskaga guuray. Waxaan idinla wadaagi doonaa madaxda dowladda federaalka iyo halka ay fariisinka ka sameysanayaan. Laba arrimood ayaa kusoo kordhay xaaladda colaadeed ee Oog iyo sidoo kale Gumays. Dhaqdhaqaaqa ciidan oo maanta bilowday iyo Habar Jeclo oo bedeshay qorshaheedii. Laba jaho oo ay fariisteen ciidanka Somaliland oo cusub ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Maxay tahay 300 ee maleeshiyaadka ee go'doonsan, biyuhu ka go'ay, raashinkuna ka dhammaaday, markaana saad la'aanta dhirta hoosteeda la fadhiya? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa amiirka bustaha huwan ee ciidankaasi hogaaminaya iyo sidoo kale madaxweyne Guudlaawe oo markaan qaadaya tallaabooyinkii ugu geesinimada badnaa. Militariga Itoobiya waxay ku dhawaaqeen in ay khaarijiyeen ku dhowaad 500 oo xubnood oo weerar kusoo qaaday dalkooda iyo qeybo ka mid a fariisimada ciidamadu ay ku leeyihiin qeybaha ay kaga sugan yihiin Soomaaliya. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa guutada Abudajaana oo qaaday maanta mar kale tillaabooyin uu cadaro dhigay. Dhambaalka wararka falowgare, qeybta hoosena aragtidaada noogu reebaan ku xirnowna wararka dhambaalka wararka oo bejka falowgare. Ana ku bilowna caasimad ku meel gaara ayay yeelanaysaa Soomaaliya, iyadoo markaan u muuqata in layskaga tegay magaaladii Muqdisho ee dalku uu caasimad ahaanta u lahaa muddada dheer oo ay ku sugnaayeen madaxda dowladda federaalka. Labada mas-uul ee ugu sarreysay hay-adaha sharci dejinta ayaa maanta ugu dambeysay diyaarad ka raacay islamarkaana iskaga tegay caasimadda. Waxaa ku harsan oo kaliya afarta mas-uul ee ugu sarreysa dalka, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo asna la filayo in uunan dib ugu soo laaban maadaama safarkiisa ee Mareykanka uu ku maqan yahay. Xogta oona helnay ayaa muujinaysa in mas-uuliyiintan ay ku biireen fadhiisinka cusub ee caasimadda ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, taas oo loogu talagalay in lagu muujiyo qorshaha dagaal iyo sidoo kale istaraatiijiyadda xoreynta ee waddanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 2 bilood ka hor iskaga guuray xaruntii mukeefiyada iyo sidoo kale amniga badnayd ee Villa Soomaaliya, waxauna door biday in uu fariisin ka samaysto magaalada ku taala dhulka lamadegaanka u eg ee asallaanka loo yaqaano, islamarkaana ka tirsan bartamaha Soomaaliya. Dhulka quracleyda ah ee dhagaxa adag leh ee Dhuusamareeb ayuu degay, isagoo weliba dusha kala soconaya howlgallada militariga ka soconaya dalka. Waxaase arrintaasi sii xoogeysatay oo care ku abuurtay markii weerar lagu qaaday madaxweynihii Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale jenaraalkii madaxweynaha kasoo noqday Galmudug, haddana ahaa senatar ka tirsan golaha aqalka sare, Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, oo xilligan labaduba dalka dibaddiisa xaalad dabiib ugu maqan. Sida ayna xaqiijinayaan wararka maanta aanu helaynaana, waxay tani tilmaamaysaa in la isla afgartay in caasimadda kumeel gaarka lagu shaqeeyo inta laga xaqiijinayo xoreynta waddanka. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo deegaan ahaan kasoo jeeda Baydhabo iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolada waqooyi ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa maanta iskaga ruqaansaday magaalada Muqdisho, waxayna ka degeen Dhuusamareeb oo uu kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo isagu markaan hogaankii la wareegay, maadaama madaxweynihii khilaafka uu kala dhexeeyey uu la kulmay shirqool lagu khaarijinayey oo ugu dambeyntii guri lagu dumiyey. Waxay tan xaqiijinaysaa in mas-uuliyiinta dowladda federaalku ay markaan door bideen in ay duurka ku hoydaan oo ay iskaga tagaan guryihii mukafyada lahaa. Waa saddexda mas-uul ee ugu da-da weyn waddanka marka la fiiriyo madaxda ugu sarreysa dalka, waxa ayna da' siyaasadeed iyo sidoo kale mid sanadba ay kaga weyn yihiin guud ahaan mas-uuliyiinta xilalka haya marka laga soo tago xildhibaan Dhabancad oo isaguna jiidda hore ku sugan oo ah 80 jirka gacanta ka dhaawacmay. Qorshahan ayaa ah mid laba jibaaraya dhiirigelinta shacabka iyo sidoo kale khayladhaanta ay dirayaan mas-uuliyiinta markan hor fadhiistay aagga jiidaha dagaalka. Dhambaalka wararka ayaa daawaneysaana. Waxaa subaxnimadii hore ee saakay isbeddel weyn laga dareemay aagaga colaad ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo wararka ugu dambeeyay aanu helayna ay tilmaamayaan in ciidanka xogaga SSC iyo sidoo kale kuwa Somaliland.
ay markaan sameynayaan dhaqdhaqaaqyo cusub oo iska soo horjeeda. Haddaan ku horeynay dhinaca Somaliland, ciidanka ayaa ka guuray inta badan fadhiisimadii ay ku lahaayeen magaalada Oog, waxaana samaysteen aagag difaac cusub. Wixii ka dambeeyey shalay oo Arbaco ahayd ilaa maanta oo Khamiisa ayay sameysanayeen fariisimo cusub, waxaana lagu arkayaa in ciidanka ay u guureen dhinaca waqooyiga Gumeys iyo sidoo kale aagag cusub oo ay fariisimo talasyo cusub ay ka dhiganayaan, iyadoo weliba tani ay tahay mid sii muujinaysa in xaaladda aaggani ay sii daba dheeraanayso, islamarkaana ay ciidanka Somaliland ay isku diyaariyeen guluf dagaal oo cusub oo ay doonayaan in ay kaga jawaabaan weerarkii baahsanaa ee lagu qaaday dhowaan, islamarkaana sababay khasaaraha xooggan. Waxaa aagga Gumeys ku sugan oo hadda ciidamadu ay ka guureen inta badan mas-uuliyiin iskugu jira wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano iyo saraakiil, waxaana ka mid ah Korneyl Maxamed Kaahin Axmed oo ah sarkaal si weyn u garanaya jamhadeynta iyo xagga ciidamada iyo weliba aagaga lagu dagaalami karo ee goboladan. Waxaana ciidanka guuray ee degay aagga waqooyiga iyo sidoo kale dhinacyada laamiyada kala duwan ee dhanka koonfurta ay doonayaan in ay mar un ay dhabardambeed ay kasoo galaan magaalada Yogoori, halkaasoo loo arko inay tahay istaraatiijiyad difaac ku habboon, islamarkaana ah halka kaliya ee laga xiri karo gaadiidka iyo sidoo kale guutooyinka ciidanka ee ku sugan Oog ama ku sugan Oog duleedkeeda, gaar ahaan sarinta oo ay fadhiyaan ciidan badan. Taliyayaasha iyo saraakiisha ayaa lagu wargeliyey in ay mar walba foojignaadaan, islamarkaana ay ku sugnaadaan goobahooda dagaalka. Dhinaca kalena aanu eegnay wararka kale ee soo ifbaxaya, in ka badan 300 oo maleeshiyaad ah ayaa ku godoonsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee koonfurta Soomaaliya, iyadoo halkaa ay ku hareereysan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba ciidamada dadka deegaanka, kuwaas oo doonaya in ay xoreeyaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, sida ay noo xaqiijiyeen warar lagu kalsoon yahay. Ciidanka dadka deegaanka ayaa hareereeyay kooxdan godoonka cusub gashay, iyadoo weliba ay ka mid yihiin saraakiil sarsare, waxaana muddo 5 maalin ah ay kooxdani ku go'doonsan tahay deegaanka Cali Fooldheere ee hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Militariga Soomaaliya iyo sidoo kale daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa halkaasi ku hareereysan. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaana amray in si deg deg ah kooxdaasi nolosha loogu soo qabto. Militariga ayaa ku hareereysan kooxdan oo ay doonayaan in aynan si deg deg ah kaga baxsan goobta ilaa qaarkood nolosha lagu qabto, islamarkaana si dhaba loo hubiyo in lasoo afjiray maleeshiyadaasi. Korneyl Cali Xudey oo ah saraakiisha hogaaminaya qeybta ciidanka militariga Soomaaliya ee qeybta 27aad ayaa xaqiijiyey in ciidamadu ay dul fadhiyaan kooxdan, islamarkaana ay ugu talagaleen in nolosha ay ku ciqaabaan si halkaas ugu dambeyntii loogu qabto. Dhinaca kale, war ka soo baxay taliska dowladda federaalka Itoobiya ayaa lagu xaqiijiyey in howlgalka ugu cusla oo aargoosi ah ay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya. Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in ay dishay in ka badan 442 ruux, waa 462 ruux, kuwaas oo ahaa koox isku dayday in ay gudaha u gasho talis ciidanku ay leeyihiin iyo sidoo kale goobo kale. Waxayna sidoo kale sheegtay in weerarkaasi lagu soo qaaday ay hogaaminayeen 12 ruux oo ahaa ismiidaamiyaal watay baabuur, islamarkaana loogu talagalay in ay qalqalgeliyaan ciidanka, balse geesinimada ciidanka NDF ee ku sugnaa Rabdhuure ee militariga Itoobiya ayay sheegtay in ay kaga jawaabeen si adag, islamarkaana ay dileen 462 ruux oo ahayd kooxihii soo daba joogay 12-ka ruux ee ismiidaamiyaasha ah, kuwaas oo sidii xasharaadkii ugu la-day fariisinka ciidanka Itoobiya ay ku lahaayeen gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Militariga Itoobiya ayaa waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalladooda, islamarkaana ay xaqiijinayaan hadafka weyn ee ay ka leeyihiin xoreynta Soomaaliya ilaa ay ka xaqiijiyaan nabadgelyada waddanka oo gacanta si rasmi ah ugu gashay ciidanka militariga iyo sidoo kale xoogagga wadaniyiinta Ee xoreynaya deegaanadooda. Dhambaalka wararka falowgaray qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Maxay kula tahay mas-uuliyiinta dowladda federaalka sababta ay kaga guureen Muqdisho iyo sidoo kale fariisimada cusub ee aagga waqooyiga iyo weliba bariga ee magaalada Og? Soomaaliya waxaa yeelatay.